رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qeybtii 21aad duruustii gaagaabnayd ee ramadaaniga ahayd. Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa qaa'idina wa qurati acyunina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, faqad qaala allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waqaala almaliku ayda jala hanaa'uh: inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Waqaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam: man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Waxaan ku jiray beryahan tobankii dambaan ku jirnaa bishii barakeysneed, tobankii u qaalisanaa oo cidqun min annaarka ahayd. Tobankaa shalaytaan ka hadlay in loo sunneeyo ictikaaf litalabi leylat alqadri awgeed, leylat alqadri awgeed, habeenkaa sharafka oo qaaliga ah oo qiimiga badan oo aada iyo aad thawaabkiisa u fara badan yahay oo wax lamidaba aan la arag, dalabkiisa awgeed in ictikaafka loo sunneeyo. Habeenkaas waa habeen aada iyo aada u qiimi badan, Ilaahay wuu fadilay. Waa habeenkii Ilaahay qur'aanka uu soo dejiyey samaa dunya, xaggaa loo soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, waan dejinay qur'aankii fii leylatin gudaheed mubaaraka, habeenkaa barakeysa oo la barakeeyey gudihiisaan kusoo dejinay, isagoo jumlo ah oo qur'aanku kaamil ah yaa laga soo dejiyey loox maxfuudka ilaa beyt alciza oo min asamaa dunya, samadan dhow beytulcizi beytkale yaa lagu soo dejiyey. Markaas kadib yaa isagoo mufasal ah oo tafaariiq ah lasoo dejiyey bixasabi alwaqaa'ic, dhacdooyinka siay u dhacdhacayeen, si markaa aayad kastaba iyo suurad kastaba sabab nusuulkeedu markuu yimaado yaa nebiga lagu soo dejinaya calayhi salaatu wasalaam. Maadaama habeenka qur'aanka lagu soo dhex dejiyey yaa qiimigiisu xaggaa ka daahiraya, qiimigiisii yaa halkaa ka daahiraya. Ilahay waata uu odhanaya: shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, gudihiisa lagu soo dejiyey. Hadda waa habeenkaas, habeenka hadda aan doondoonayno, Allahna waafajiye hadduu tagay iyo hadduu soo socdoba, waa habeenkaa sharafka, habeenka lagu soo dejiyey qur'aanka. Qur'aanka isagaa ka sheekeeyey habeenkaas. Ilahay qur'aanka wuxuu ku yidhi: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, inaa anzalnaahu, ay qur'aankii baan dejinay, jumlo duuduub isagoo ah yaan soo dejinay, min alaxu maxfuud ilaa samaai dunya baan usoo dejinay, fii leylati alqadri, habeenkii sharafka gudihiisa iyo habeenkii weynaa. Markaa Ilaahay wuu tafkiiminaya, wuu weyneynaya habeenkaas. Markaasuu nebiga ku yihi calayhi salaatu wasalaam: wamaa adraaka Muxamedow maa leylatu lqadri. Tacdiimkeedaa la weyneynaya. Saddex markaa sharaf oo waaweyn oo iyo qiimi yaa Ilaahay u yeelay habeenkaas, Ilaahay uu yeelay. Leylatu lqadri khayru min alfi shahrin baa Ilaahay yidhi. Waa sharaf gaara habeenkaas uu leeyahay, wax la arkay oo la maqlay maaha. 1000 bilood bay habeenkaas ka khayr iyo qiimi badan tahay, kunkaa biloodoo oo habeenkaa sharafka uusan ku dhex jirin oo habeenada caadiga ah. Macnuhuna wuxuu ahaa: falcamalu saalix fiiha khayrun min alfi shahrin oo laysa fiiha leylatu lqadri uusan ku jirin. Habeenkaas camal la sameeyo, sadaqa la bixiyo, tasbiix, qur'aan akhri, salaad la tukado, Khayr birulwaalideyn la sameeyo, wax un khayroo la sameeyo habeenkaa wuxuu ka sarreeya oo ka fiican yahay khayrka noocaas ah oo lagu dhex sameeyo 1000 bilood, 1000 bilood oo leylatulqadri aan lahayn. Sidaasay yidhahdeen. Marka Ilaah baa taa nagu tafadulay, maadaama acmaarteenu ay gaagaaban tahay. Nebiga wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam baa la yidhi nin reer Banu Israa'iil ah oo qalabkii dagaalka jihaadka labistay fii sabiili illaahi awgeed u labistay alfa shahrin, 1000 bilood u labistay. Kaasee markaa muslimiintu aada ula yaabeen. Markaasaa la soo dejiyey oo yaa gaaraya, yaa heli kara ninkaa wuxuu Ilaahay uu siiyey, camalkiisu camal saruu ahaa, thawaabkiisuna thawaab saruu noqonayaaye, yaa heli karay yidhaahdeen. Markaasaa aayaddan loo soo dejiyaa layidhi xabiibka calayhi salaatu wasalaam, suuraddaa loo soo dejiyey. Mar kale waxaa la yidhaahdaa xabiibka calayhi salaatu wasalaam yaa waxaa la yidhi horta habeenkaasu waa markii la sarrifo 1000-ka bilood wuxuu noqonayaa 83 sano iyo 4 bilood buu noqonayaa, 83 sano iyo 4 bilood. Ummaddeedu cimrigeedu way gaagaaban tahay. Saa oo kale nabiga laga sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi quwaddooduna ma badna, camalkooduna wuu iska yar yahay. Markaasaa suuraddaa la soo dejiyey oo lagu kabay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisaba nala ku kabay, oo amrigeena iyo gaabidiisii iyo yaraantiisii baa naloo barakeeyey. Oo halka habeen keliya camalka aan samayno yaa wuxuu u dhigmayaa 83-kaa sano uu u dhigmayaa baa layidhi. Waa wax weyn Ilaahay uu nagu tafadulay. Annaguna markaa mar haddii nolol aan ku soo gaarnay inaan guntiga u xirano sida nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, oo aan cibaadada aan farabadinno. Cibaadadana saan kuu sheegay, salaad kaliya ha ka doonin, ha ka doonin salaad kaliya, ee meelo badan ka doon cibaadadii. Sidaan kuu sheegay, sadaqada ka doon, tasbiixda ka doon, qur'aan akhriska ka doon, dhulkaas oo dhan ka doon, cibaadada dhulkaas oo dhan ka doon. Waa laga aqbali markaa, oo khayr badan baad ku helaysaa, darajo badan baad ku gaaraysaa. Sadaqada bishan oo kaleeto wax aadiya maaha, aad iyo aad yay u sarraysaa. Sayidna Cumar Alfaaruq radia allahu tacaala canhu waxaa laga sheegay ana alacmaal tabaahat, acmaashii baa isku faanfaantay. Markaasaa sadaqadii waxay tihi ana afdalukum bay tiri. Ilaahay caradiisa iyo sadaqadu kaa daminaysaa, masaa'ibtii sadaqadu kaa celinaysaa, wax dhacay waxaan dhicinba sadaqadu way anfacaysaa. Marka dadka baahanna aad iyo aad ay maanta u badan yihiin, xagga xoogga ha la saaro. Ibnu Abi Jacd ninkii la odhan jiray raximahullah tacaala waxaa laga wariyey inuu yihi ina sadaqa latadfacu 70 baaban min asuu'i, masaa'ibta xaggii 70 baab yay kaa xiraysaa sadaqadu, ay kaa dhicinaysaa. Qofka xataa markuu qabrigii uu galo in sadaqadiisu ay difaacayso oo dhan walba ay ka difaacaysana waa la sheegay. Yaxyaa bin Mucaad raximahullah tacaala isagana waxaa laga sheegay inuu yihi ma acrifu xabatan tazinu jibaala dunya, ma garanayo xabad u miisaan noqonaysaa adduunyada buuraheeda oo dhan la miisaan noqonaysa, ma garanayo ilaa min asadaqa mooye. Sadaqada xaggeeda laga helay kaasaa buuraha adduunyo u miisaan noqonaya, macnaha thawaabkeeda ula jeedaa, thawaabkeeda. Marka habeenkaas oo kale ku dalba sadaqada, ku dalba. Weliba nimanka akhniyada ah zakaatul maxaa la maalkooda inay bishaan la baxaan baa aad u fiican. Bilaha kale markay la baxaan, bishaan ay la baxaan, thawaabkeeda isku mid maaha, laalaabka isku mid maaha. Aad iyo aad yaa loogu laalaabaya bishaan gudaheeda. In masaakiinta la deeqo waa wax aada qaali u ah. Marka habeenkaas haddaad sadaqo badan aada la baxdid, hawshaada ma sahla, waad haleeshay, waad haleeshay leylatulqadrigii waad haleeshay. Waxaa kaloo la wariyey in nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam maalin Afar nin oo reer Banu Israa'iil ah oo Ilaahay 80 sannadood caabudeen, ilbiriqsina 80-kaa sano gudahoodii aan marna Ilaahay aan caasiyin, intaa cibaado ku jiray. Markaasay la yaabeen asxaabu Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam baa la yaabeen min daalika arrinkaa, oo raggaas yaa gaaraya, saas un bay yidhaahdeen. Rag waxay ahaayeen ganacsiga xaggiisa aan xoogga aan u saarayno adduunye inay helaan. Nin baa masala hadda adduunyada la joogo intaasoo lacaga ka faa'iiday, dawo uu keenay ama badeecad kaleetuu keenay. Markaasay dadka tamaninayaan, war haddaan sida ahaan lahaa, sidaas ana yeeli lahaa, waddadaasaan qaadaya, saasay odhanayaan. Nimankaasu ayaga aakhirada iyo thawaabka aakhiro dhinaca wuxuu ku saabsanay jannada xaggeeda baa tartankoodu ahaan jiray. Arrinkaasay la yaabeen oo odhanayaan yaa gaaraya waxaa ragga adag oo libaaxyada ah oo intaasoo sare u dhabar adeegay cibaadada Ilaahay, cisaankana ka fogaaday, yaa ka bixi kara? Markaas yaa Ilaahay wuxuu u soo dejiyey suuraddan, Leylatu lqadri khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood bay ka fadli badan tahay. Allahana waafajiyo muggaas iyo qiimigaas sareyay leedahay habeenkaas uu leeyahay. Tanazalu lmalaa'ika waruux, Jibriil iyo malaa'igtii baa soo degdegaya, si aad u fara badan bay u soo degdegayaan habeenkaas baa la yidhi. Nafaxaadkay la soo degayaan, barakaadkay la soo degayaan. Intaa waxay ku socotaa hawshaas ku socotaa waa ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo cibaadada ku soo jeeda oo khayr ku soo jeeda. Ilaahuna waafaji, awood noo siiye. Habeenkaas habeenka sharafka tobanka uu ku dhex jiro lagu sheegay waan ku jirnaa. Nin walowba dadaal, nin walowba dadaal, halkaas saad uga miro keeni lahayd, aada uga miro dhalin lahayd waa lagu caddeeyey, fursaddaana waa lagu siiyey. Oo haddii shayaadiinta lagaa xidhxidhay, habeenna xataa lagaaga dhigay oo maalinkii la qaraabanayey oo shaqo iyo howl la aadaya uusan ahayn oo habeen lagaaga dhigay, habeenku waa maxal limunaajaati rabbi waaye, xilli in lala kooda Ilaahay ku habboon oo xilli degan ah oo buuq uusan jirin, shaqo aan lagu kala haynin, dibadaha aan la wareegaynin, dembiyada xagga suuqyada ka jira maalintii habeenka kama jiray oo nin kasta gurigiisiba kusoo xiroonaya. Marka arrinkaas xoogga ha la saaro. Ilaahay baabki wuu noo furay, macnaha waddadii wuu noo xaadhay aan ku cibaadaysan lahayn, wata aan sheegaan caddeeyey. Meelo kale waxay yidhaahdaan nin boqor ah oo reer Banu Israa'iil ahaa baa Ilaahay wuxuu malagii zamankaa jiray wuxuu u soo faray ninkaas ha tamaniyo waxa uu doonayo, ha tamaniyo. Nin saalix u ahaay, Kacbul Axbaar yaa sidaa warinayaa la yidhi. Wuxuu yidhi markaa maal ma sheegan, geel iyo xoolo badan baan rabaa ma uusan odhan, laakiin wuxuu atamana an ujaahida fii sabiili illaahi bimaalii wa waladii buu yidhi. Waladkayga iyo maalkayga inaan Ilaahay waddadiisa aan ku jihaado, arrinkaasaan jeclahay buu yidhi, hadduu Ilahay i siiyo. Ilaahay wuxuu siiyey ninkaas 1000 walad, 1000 wiil baa la siiyey. Markaasuu kunkaas uu diyaarinayey, mid kastaba uu jihaadka u diyaarinayey, hubkiisa uu siinayey, tababarka uu siinayey, ilaa kunkiiba mid kastaba 1000 bilood ay shahiideen, ay dhammaadeen wiilashii. Dabeedna isaga laftiisii uu galay jihaadka uu galay, isaguna uu shahiiday. Markaas qisadaa marka loo sheegay saxaabadii yay waxay dhaheen arrinkaa yaa gaaraya? Ilaahay markaa wuu kabay ummadiisa, ummadda Nabi Maxamed wuu kabay calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa loo hibeeyey habeenkaa qiimiga badan bibarakati nabiyiha sala allahu alay wasalam baa loogu hibeeyey. Sharafkaas waa nala siiyey ee aan ka faa'iidaysano. Kuwa ka faa'iidaysta oo aada ugu dadaala cibaadada Allah naga yeelo, cibaadada khaalis liwajhi illahi tacaala kuwa sameeya habeenkaas iyo habeen kastaba Allah naga yeelo. Ramadaanka Ramadaano badan Allah noo soo celceliyo, inagoo weli adduunyada saaran oo cibaadadana xoogga saarayna, ku dadaalayna. Ilaahu arrinkaa noo hibeeyey bimanika wa karamika wa juudika wa fadlika wa ixsaanika. Ilaahu quwad noo yeel, cibaadada quwad Ilaahu noogu yeel. Ducafaan nahay, dad iska tabcaan ah, dad shahwadii raacracideedii ka badatay, dad jiljilicsan, dad xumaha inay ku degdegaan iyo qurunkii iyo qabyaaladda Iyo macno darrada iyo maalayacniga iyo fadhi ku-dirirka iyo xumaantay kubad la ciyaara matalan, xaggaa dad u nugul baa nahay. Ilaahu naxooji oo qallooca naga bi'i oo khayrku Ilaahu nagu hag, bijaahi alxabiib Moxamed sal alla alih wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.